Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka Mareykanka uu burburiyey warshadii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaanka Buur Eyle ee gobolka Baay. Wafdi la filayay in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo baaqday. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee Mareykanka ayaa xalay fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey howlgalka, waxaana dowladdu ay sheegtay in howlgalka ay si wadajira isaga kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee Mareykanka, waxaana si gaar ah loogu beegsaday warshad ay Al-Shabaab u adeegsan jireen soo saarista iyo diyaarinta qaraxyada, taasoo ay ahayd warshadii qaraxyada ugu weyneed ee ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka ayaa lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen, sida ay dowladdu ay sheegtay, injineero ku lug lahaa farsamaynta qaraxyada iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay xaqiijiyeen in go-aankooda uu yahay in lasii xoojiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, lana adkeeyo dadaalada lagu dhowrayo badbaadada iyo amniga shacabka. Howlgalladan oo ah kuwa isdabajoog ah ayaa muujinaya wada shaqaynta dhow ee u dhexeysa ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ee iska kaashanaya ciribtirka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, waxaana sidoo kale dowladdu ay wacad ku martay in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada haatan ay ka joogaan gobollada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo la filayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo la filayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho safarkiisa dib u dhac uu ku yimid, iyadoo ilaa hadda uusan jirin wax war oo kasoo baxay dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho, inkastoo safarkiisii maanta uu baaqday, waxaana uu la kulmayaa madaxda dowladda federaalka. Ciidamada gaarka ah ee kumandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Buur Eyle ee degmada Burhakaba gobolka Baay. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddo lagu daba socday, sida ay war qoraal ah ku sheegeen taliska ciidanka Danab, kuwaas oo diyaarinayay, sida la sheegay, weeraro isqarxin ah iyo gaadiid qaraxyo lagu soo rakibay. Natiijada howlgalka ayaa noqotay 22 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay, waxaana la burburiyey dhammaan agabkii qaraxyada iyo gaadiidkii ay wateen. Xogta la helay ayaa muujinaysa in kooxdaasi ay qorsheynayeen weeraro lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed iyo bartilmaameedyo amni, balse ciidamada Danab ayaa ka hortegay qorshahaasi ka hor inta uusan fulin, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada gaarka ee kumandoska Danab oo ay weheliyaan saaxiibada caalamka ayaa si nabadgelyo ah ugu soo laabtay saldhigyadoodii kadib dhammaystirka howlgalka, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan ciidanka howlgalkan fuliyey iyo feejignaanta ciidanka qaranka, iyagoo mar kale adkeynaya in howlgallada ka dhanka ah argagixisada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga ciribtirayo Al-Shabaab lana xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo ka qayb galay kalfadhiga golaha deegaanka degmada Goldogob.
Dad wax ka bedeli kara waa hubaa, dadkaygu inay wax ka bedeli karaan oo mashruucaasi inuu najaxo ay ka shaqayn karaan waa hubaa. Soo layskuma kin hallayn karo. Yaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad rabaa inaan Bacdallaahi u mahadceliyo maamulka degmada iyo howlwadaannada dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo cid walba oo soo qabanqaabisay kalfadhigeennan golaha deegaanka ee degmada Goldogob, kalfadhiga 24aad fadhigiisii koowaad. Mahadcelin ka bacdi, maantay waxaynu isugu nimid furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Goldogob. Waa munaasabad dastuuri ah oo lixdii biloodba mar ay xildhibaanada golaha deegaanku ay isugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan degmada meesha ay marayso, u dhegaystaan warbixinnada lixdii bilood ee lasoo dhaafay, u ansixiyaan qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ee 6da bilood ee soo socota. Waxay la xisaabtamaan guddida fulinta, waxay ansixiyaan xeerar xeer hoosaadyo ah iyo hadday wax ka beddelayaan xeerarkii hore intaba. Shaqadaasi waa shaqo dastuuri ah oo ku dhigan dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarkeeda. Sidaa daraaddeed, inaynu maanta isugu nimaadno xaflad dastuuri ah oo aan iska waraysanno horumarkeenna, bulshaduna ay maqasho, golaha deegaankuna ay waajibaadkooda gutaan, waa shaqo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la rabaa in dadkii idinsoo doortay oo qorraxda idiin taagnaa oo idinsoo xushay oo idinku soo xushay dadnimada iyo aqoonta iyo ilbaxnimada iyo dhallinyaronimada iyo inaad u shaqaysaan, idinkuna aad diyaarka u ahaydeen. Mar haddaad tidhaahdeen hallay doorto, waxaad diyaar u tahay bulshada inaad u shaqaysid. Inaad dadkaas ku celisaan wixii ay idinka sugayeen, ama horumar ha ahaato ama amni ha ahaato ama qorshayaal kale oo wax u taraya, hadday maalgashi ahaan lahayd, hadday wacyigelinta bulshada ahaan lahayd, in aad dadkii ku celisaan waxay idiin soo doorteen oo dadku qanaca idinka helo. Degmada waxay soo jeedisay warbixin lixdii bilood. Waa uga mahadcelinayaa shaqada ay qabteen. Taliyaha saldhigga waxaan uga mahadcelinayaa shaqooyinka uu ka qabtay degmada, oo ama amni ha ahaato ama la dagaalanka maandooriyaha ha ahaato ama la dagaalanka xaalifka ha ahaato ama tuugada iyo burcadda moobeellada furan jirtay ha ahaatee, wax weyn buu ka qabtay. Dadka degmada haddii aan waraysanayna waxay noo sheegeen inay dareemayaan amni iyo najaxaad howlihii noocaas ahaa. Waa u mahad celinayaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inuu qorshayaal uu ku hormariyo uu la imaan doono. Xuseen waa nin lafdhabar u ah xuduuddan oo dhan oo Itoobiya aan la leenahay, shaqooyinka ka socda oo dhan aad baan u ammaanayaa. Waa nin dhallinyaro ah oo diyaar u ah inuu shaqo qabto, xooggi waqaf ah, aan balwadi weliba lahayn. Saraakiisha noocaasa wax badan inay inoo tarayaan baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa bulshada halkaan isugu timid inaad la shaqaysaan maamulka degmada, booliska, xildhibaanada, guddoomiyayaasha degmooyinka, cid walba oo qaybaha bulshada ka mid ah inay dadka la shaqeeyaan. Haddii aan la wada shaqaynin wax badan ma hagaagayaan. Waxaa la rabaa amniga in la iska kaashado. Waxaa la rabaa ciidamada amnigu iyo bulshadu inay isku xiraadaan oo xogta kale helaan, oo haddii tuug meel marayo ama geel soo dhacay ama gaari soo dhacay ama daroogo wata ama moobeel furanaya ama aad uga shakisan tihiin koox meel ku uruursanoo amni darro looga baqayo, in ciidamada la soo wargeliyaa la rabaa. Laakiin qof walba hadduu yidhaahdo reerkaygi weeye ma sheegayo, idinku aad kala tagtaan, xooggiinnu burburo, aad qaybsantaan, qabyaalad idin gasho, waxba ma hagaagayaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", ha kala teginina. Waxaa idinku boorinayaa inaad ka shaqaysaan guud ahaan amniga. Waxaa jira mashaariic horumarineed oo ka socota gobolka. Waa la socotaan, waddadii Gaalkacyo Garowe way socotaa, meel fiican bayna maraysaa. Haddana waxaa idiin bilaabanaysa Goldogob Gaalkacyo oo laami ah, Gaalkacyo Goldogob oo laami ah baa idiin bilaabanaysaa. Gaalkacyo Goldogob oo laami ah markay aynu hello, macnaheedu waxaa weeye Tuurdibi dekedeenna qallalan fursaddeeda way sii kordhaysaa, sax soo saa ma aha? Maxaa inoo haray marka? Gaalkacyo Garacad baa hartay, iyaduna waa la helayaa, processkay ku jirtaa, laakiin tana hadda bilaabanaysaa. Tiimkii ka shaqaynayay waa joogaan. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo, waxaa la rabaa in caanaha la siiyo, waxaa la rabaa in biyaha la siiyo, waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo, waxaa la rabaa in gacmo furan lagu soo dhoweeyo dadka ka shaqaynaya. Mashruucu hadduu najaxo, mid kale baa imaanaya, laakiin mashruuca hadduu najixi waayo, asagiina waa burburaya, mid kalena cidna ku soo aadi maysa, dad wax loo qaban karaana ma noqon karo.